Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Farey oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadimo Maalin Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahdo Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaalbeeleedyo wakhtigaas Buurhakaba ka socday uu kaga lumay busteejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeedina ay ka weysay busteejadii ay uga tagtay. Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo oo ah qof da'ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mayhay Buura Kabihayti tan usuka dhaladiina Samakaayale raayi dagaalada hayti.
Goorma ahayd?
Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.
Waaya, wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Yentaaro, Yentaaro abo aburkaan. Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareeya raayan. Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Farxiye Maxamed Kheyre oo ay qaraabo yihiin wiilka maqan ayaa ka warramaysa arrintiisa.
Maamada wiilka ay baafinayso oona qaraabaa nahay, sida ay sheegtay markii ehelka la wareystay iyo dadkii ogaa xilligaasi xaaladda marxaladda wadanka uu ka jiray, waxaa la sheegay inay ahayd 1991-kii, xilligaasoo uu ahaa xilligii burburkii wadanka marka uu ka bilaabanayay, gaar ahaan dagaalada xooganna ay ka soconayeen Muqdisho. In sheekada wiilkan ku dahaaran waxay ahayd in oo sababtay in uu reerkiisi uu ka baxsado amaba la waayo xilligaasi, maadaama Soomaaliya qabiilo laisku leen jiray, dadka qaar qabiilada qaarna waxaa laga leen jiray wiilasha, sida waalidiinta xilligaasi joogeen ay noo sheegeen. In wiilkan marka asoo qabiilkiisi ka ordayo si uu naftiisa u badbaadiyo, oo horta historyga waxaa waaye in uu ka cararay qabiilkiisii. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhashay, siday maamada ay sheegtay, qabiil la dhaho Yantaar oo xilligaasi loo beegsan jiray inay yihiin Daarood ahaan aa loo dili jiray. Dad badan oo ehelkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaan sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yiri hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay lasoo galaan. Hooyada waxa ay sheegtay in bosteejada Buurhakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay. Waxay tiri: "Waxaan doontay biyo, caag yaraan biyo inaan kusoo shubtaan aan doontay." Waxay tiri: "Markaan kusoo laabtay bosteejadii, wiilkii meel Allah meeshuu jiro waan ka waayay." Sheekada kale oo ka horeysa waxaa waaye xilligaasi eriyadaasi waxaa joogeen hay-ado oo dadka masaakiinta ama dagaalada ama dhibaatadu ay haysa raashiin ay u qeybin jireen. Marka eriyadaasna wiilka waa uu joogi jirayaa la dhahay. Marka xaaladda wiilka waa intaas.
War heedhaha, aniga waa yaabanahay, idinkana ma ila yaabteen AJ Family inuu far ka go-an yahay? Xala io kow eed markaa videogan daawaday. Bal horta ila daawada.
Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go-naay walaalkay oo maxay ahayd, anaa ka weyn, walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd, magaciisana Xasanaa u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar.
Runta Rabbi ay ugu jecele weligii Allah AJ Family Fartiisaa oo go-an ma arag. Familka maa run sheegaya mase AJ Family yaa run sheegaya? Waa fahmi waaye. AJ Family oo arrinkaas ka hadlaan wuxuu yidhi waxa waan fuusto oo Daahir Calasow igu soo riixayo. Okay, waaba qaadanabo, hadalkaaga qaadan, fuusto lagugu soo riixayo waayo. Fartaada inay go-an tahay maxaa hore noogu sheegi weysay? Maxaa hore ugu ogaa weynay? Maanta markay reerkaaga imaadeen maa leedaha fuusto waayo? Antaas igama dhaadhacayso. Warkiioo kooban oo koomba ku jiro, familka AJ Family sheeganayo ee dhahay annagaa dhalnay waa family Digil Mirifle. Haddaa si kale u taqaanin waa Raxweyn. Asigana wuxuu sheegtaa inuu yahay nin Majeerteena ah. Majeerteeno ah iswareysana madaarado. Markaa si fiican u fiirisaan ninkan oo il fiican ku fiirisaan, waa indha dheertiine. Nin Majeerteen muu ega? Ani iyo lama eka. Dee runta Rabbi baa igu jecele, AJ Family nin Majeerteen iyo lama eka. Fiirsha idinkaba ku laabta mar kale fiirsha. Haddana gabadha walaashiisa ee dhehaysa walaashiisa ah way isku egyihiin. Fiir, waa kana sawirka, si isku egyihiin fiir. Ay AJ Family tuug la qabta tala male. Reerkaaga u laabaniyo, reerkaaga u laabo, reerkaaga u laabaniyo. Aniga see ku inkiri karaa? Qabiilaa ka dhashay iyo waalidkeesee ku inkiri karaa? Laakiin nin naag cadaan qaba wax walba ka filo.
War waa idin salaam Soomaali Maxamed ee maxkamaddii Daahir Calasow waa waalatay. Sidaan hadday ku sii socoto, madaxweynaha, ra-isul wasaare yaan dhihin, madaxweynaha Ruushka Putin waa raxbin asoo dhahayan inuu wadan ka baqa asoo ya Putin oo bac ku xirxiran oo lasoo sijilaatay in la inoo keenaan ka baqa dalaq fuusta lasoo riixa. Sawirka meesha saaran maamadaas waa AJ Family hooyadii siday hadalku dhigtay. Kuwa kalena waa gabaro abti u yahay iyo walaashiis. Ninkana waxaa la AJ Family lama dhaho, Xasan Farey baa lahay oo far buu ka go-an yahayo asoo yar ayay farta ka jartay. Buur Hakaba baadiyo, Baydhabo ka xagga Buur Hakaba gadaasheed meel baadiyo ku dhashay. Waxay tiri waagii Soomaaliya waa burburtay, dagaale iyo qaxbaa ka jira, waa ogeedeen, anaga dhan reer guuraa baa iska heene, duruuf iyo dhibna iska jiray ayaa la kala dhumay oo reer kala haystay ayuu raaco qaatay. Reerkii muddo si loo joogay loo joogay, Soomaalida waa isdhex degtaayo meel walba. Majeerteenka uu degaa Bay Bakoole, Raaxweyntana waa degaan Boosaaso ilaa iyo Garoobe, meel walba Soomaalida waa isdhex degtaa, waa reer guuraaye. 9 sana soo jiro ayay dib isu heleen. Reerkii wuxuu ugu sheekeeyey hooyadii aabey way dhinteen. Markaan u tagay wuxuu yiri hooyo mi aha reerkan hooyadii aabey way dhinteen aan dhehee hooyadiis ay hadhiin waa ka leexda bay tiri. AJ sidii meel uu soo warwareegay asagoo far go-an dalakh Maraykanka laga soo tuuray. Kuley annaga dhihi mayno waa familkiisa, DNA dan sugaynaa.
Ninkaan sawirkiisa meesha kaga muuqdo waxaaba lagu leeyahay 31 sano ka hor oo ciddiisa inta ka baxay oo cid kale iska galay. Ciddiisana cid wax maka dhintaana eede dadka sida xoolihi dadka sumad u yeelin jireen. Ninkaan markiis yaraa ayay sumad u yeesheen. Waxay dhaheen niyo soo kori markii weynaad si kusoo raadsan anakaan naqaanay farta ruf afartii farood ay hal far la hareen hay bax iska bax. Marka ninka ay soo kori 31 sano kadib Mareykanka taga waa kula kacdo caan ha noqdo lacag ha yeesho aye hebel hebelow anaa ku dhalli dhisa waa ninkan waa noo calaamaysan 31 sano ka hor aan noo calaamaysnay hal faraska go-an yahay hebel hebel alla meel hebel uu ku dhashay kaale sheeg bal. Marka dadka hor dadnaga cilmi badan waa annaga hadda haddaa dhunno cidaan waa kala aana ana kale Ilaahay dartiis soo noqon karna maayne si aynoo soo raadiyaan ma jirto. Laakiin dadkaas dhunba sida xoolaha sumad kugu taalaaba xoolaha ay waxaa la jira geel hebel sumadda haddii leeyahay cid hebel iskale eriga sumadda haddii leeyahay cid hebel bini'aadamkay sumad u yeeshaanba. Hadda ninkaanow ciddaha sumada ku yeeshaan haddii kale sumadan oo suuqa go-an wuxuu ku yeeshay la imow cadaaladdu waa meeshaan malakala xanaaqaan.
Ninkii AK Family ahaa fartaa ka go-an ayaa sumad u noqotay. Maamadu ma aha maamo lacag la soo siiyey. Maamadu hadda ka hor ayay TV-gan Dalsan TV ka hadashay, sheegtay inuu wiil ka maqan yahay, dagaaladiina kaga baxsaday, 9 jirna yahay, ilaa haddana ay la-yahay. Sababta ay u hadlayso way yihiin TV-ga markaan daawaday warbixintii dib ugu noqday. Laakiin maamada wiilkii ay raadinaysay wiil far ka go-an yahay buu noqday. Far ha ka go-naadee, weliba waa farta murdisada, fartiina AK bay ka maqan tahay. AKna gabadhan leh walaashii weeye oo walaashiisaa dhashay oo abtiga u yahay, waabay isu egyihiin, gabadhana way isku egyihiin. Waa wax wada indho yaryar, indhihii iyo sanka intaa qofka fiiri, dadka isdhaldhalay.
Intaa koreba isaga wada egyihiin, haba iskaga wada ekaadeena ma xumee. AK Family, maadaamay maamadu sheegatay wiile uu ka maqan yahay, AK Family lifekiisa xalay muu cadaynin inay hooyadii u joogto, muu sheegin hooyadii, hooyadiiba kama hadlin, kama hadlayo buuba yiriba. Laakiin waxaa laga rabay inuu caddeeyo. Isagiibaa shaki gala, ama isagaa hooyadii ka maqan tahayoo ciddiisii raadinaya, ama wuu og yahay inay hooyadii tahay, Ilaah baa og. Laakiin AK siduu xalay u khalkhalay waxbaa ka khaldan. Fartanna mar hore isagu ka hadlay in fartaan, maadaamuu mar hore uu ka hadlay oo sheegto oo yidhi farta waxay iga go'day dagaaladii xilligii qaxi, xabad baana igaga dhacday buu yidhi, dadkii soo daawaday uu sidaa u sheegay, ama fartii lagu raacay, maamadu tiri kaa fartu ka go-an tahay weeye, way dhici kartaa, waxba garan maayo anigu ye. Ekeyow, hadday hooyadaa tahay hadda firin, haddayna hooyada ahaynna waxaad tiraahdaa caadi u hadalo, waxaad tirahdaa hooyo, hooyaday way ii joogtaa, malaha fartaasaad igu raad raacaysaa, meel kale ka raadso, halkaad ku dhalatay ma sheegid, Allahu yaclam, balaasaa u sanqaraysaba. Kolley wixii la sheegay Soomaalidu waa CID, waxbaa far baa ku gudan.